Puntland ayaa shuruud adag ku xirtay dhoofka dadka ka yar 40 sano kadib markii la ogaaday in safaro badan oo looga ambabaxo deegaanada Puntland ay ku lug yeesheen tahriibka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa sheegay in qof ka yar 40 sano oo waalidkii dabiin ka ahayn uuna ka bixi karin dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qof ka yar 40 sano oo waalidkii dabiin ka ahayn uusan qaadan karin baasaboorka Soomaaliga. Wuxuu intaas ku daray in amaradan la faray dhammaan hay-adaha ay qusayso ee socdaalka.
Laakiin waxaynu u baahannahay dhowr cudur oo culus oo ina haya in bulshadeenna lagana wacyigeliyo. Waxaa aafa ah oo inugu bilaabmay tahriib, dhallinyaradii aad u malayso inuu cudur tahriib layahdaa ku dhacay, oo siyaasadda dowladda ay tahay in lala diriro. Qof 40 sano ka yari baasaboor hadduu qaadanayo in la og yahay mutiifadu u qaadanayo, hadduu dhoofaya in la og yahay waxa uu dhoofayo. Waxaan amaray eerboodhada iyo migrationada iyo dhammaan qof aan waalidkiisu damiinan lala socon, hadduu waxbarasho aadayo, hadduu caafimaad aadayo, oo dhallinyara inuusan dalka ka bixi karin.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland sida Daacish oo kale ula dagaalami doonto cid kasta oo ka shaqaynaysa tahriibka dhallinyarada, waana kan asagoo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Waxay dowladdu la diriri doontaa dadka tahriibka ka shaqeeya oo aafa ah oo aad og tihiin. Welibana sidaanu Daacish ula diriray si la midaanu la diriri doonaa. In badanoo ka mid ah rikoodhkooda waa hayna. Shirkadaha abuurmay, ganacsataa abuurmay, tiimo maafiyaaba abuurmay. Dadkeenna oo aad og tihiin duruufaha dhaqaale dunidu maanta meeshay marayaan, oo dunidu dhaqaalo la yidhaahdo 2008-dii dhaqaale xumadii dunida ka dhacday mid ku dhow baa maanta dunida ka jirta, innaguna ay duruufo gaara sii leenahay, haddana weli abaar iyo duruufo ay jiraan. In dadkii maanta culayska ugu badanee bulshadeena haysataa ilmo tahriibay oo halkii guriga reerka loo xaraashayo ama tamarba loo laayahay. Marka waxaan rabnaa bulsho ahaana, inkastoo markaan daraasadaynay khataraha jira ay tahay waalid raalli kaa ilmihiisa inuu tahriibo, migrationkii qabsanaya, ilmahayga maxaa loo haystaa? Waa musiibo runtii. Waxay u baahan tahay culimmada iyo jaamacadaha iyo dhammaan intaba in arrintaas bulshada laga wacyigeliyo.
Amaradan kuwo lamida waxaa horey looga soo saaray Muqdisho iyo Laasacaano. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa xayiraadahan xal ma u noqon doonaan tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed?
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.